Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam dhalashadii ou dhashay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan uu keenay isagoo bijasadihi wa ruuxii ah, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadii ka horeysay nabigeena calayhi salaatu wasalaam min abuuna Aadam Ilaahay uu kala dardaarmay oo uu sii sheegay, kutubtoodana maktuub ou ku ahay waxa nabigu uu yahay calayhi salaatu wasalaam, ayaa taariikhdan miilaadiga markay aheeday 570 ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaan hadda oo maaragtay qamariga ah oo sanadka maaragtay islaamka oo wax ku tirsada ah, ayaduna markaasi bishaan Rabiicul Awal ay aheeday 12, ayadoo maaragtay yoomul isnayn ay tahay. Farxaddaas ayaa waxaa weeye rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay keenay koonkan isagoo jasadkiisa iyo ruuxdiisa ah. Inaan nicmada Ilaahay aanu xasuusanno oo aanu ka sheekayno waxaanu ka qaadanaynaa Suuratu Duxaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay markii rasuulkiisa nicmooyin badan uu ku tirtirsiiyey: "Wa amaa binicmati rabbika faxaddis," ow dhah Ilaahay, rabbigaaga nicmadiisa ka sheekay. Hadda mar nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas haddii la dhahay, amarkaasu waa caam ee waxaa la leeyahay maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam keligiisa ma ahan, qof kasta oo muslima nicmada inuu ka sheekeeyo. Sheekadaasuna waxaa weeye nicmada shukrigeeda weeye. Marka inaan wixii nicmo ahayo aanu ka sheekayno oo aanu Ilaahay ku shukrino oo aanu ku faraxno, wax aanu ka qaadanayno weeye nusuusta Qur'aanka iyo waxaa weeye axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ee markaasi ma ahan shay oo dad mabda' gaara u aho iska ikhtiraacdeen ma ahan, laakiin waxaa weeye faham jaa'a min kitaabillaahi wa sunnati rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Marka maalintan maalin qiimo badan weeye. Waxyaabo taariikhda dhacay oo la xasuustane oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ba isaguba uu sameeyey oo weyneeyey oo xasuus u yeeshay waa ay badan yihiin, oo nicmooyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala min nicamillaahi tacaala oo Ilaahay koonkan keenay oo waqti haddana ku xadidan wakhtigaas nabigu uu sheegay ee nicmadaas Ilaahay uu ku shukriyey ummaddiisana uu u sheegay waa ay badan tahay. Marka hadda qof kasta oo muslima wuxuu og yahay inaysan jirin nicmo ka weyn rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay adduunkan uu keenay. Khalqiga Ilaahay kii ugu khayrka badnaay weeye. Sharafta Ilaahay uu siiyey iyo fadliga Alla uu siiyena Rabbi Rabbulciza kaliya ayaa garanaya. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Nisaa waxa uu dhahay: "Wa anzalnaa calayka alkitaaba waalxikmata wa callamaka maa lam takun taclamu wa kaana fadlullaahi calayka cadiima." Wa anzala allaahu calayka alkitaaba walxikmata ayaan dhihi lahay, wa callamaka maa lam takun taclamu wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Qaybtaa hadda aayadda ugu dambaysaa maxalushaahidka aan ka rabnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa isagoo nicmooyinkiisa tusaalaynaya ayuu wuxuu dhahay Ilaahay kitaabka Qur'aanka iyo xikmada oo maa fiihi min alaxkaami amba axaadiisa ayaanu kugu soo dejinnay. Waxaadan aqoonin intaan Ilaahay ku tacliimin ayaanu ku barnay. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Ilaahay fadligiisa oo Ilaahay ku siiyey oo dushaada Ilaahay saarane waa cadiim ou dhahay Ilaahay. Marka hadda nabiga calayhi salaatu salaam maa laga warramaa haddii la yidhaahdo, cid ka hadli karta ma jirto. Maxaa yeele wax qaacido kuliya ayaa jira oo haddii la xasuusto aan marnaba la keeni karaynin. Wixii Ilaahay cadamo ku sifeeyo, kasre Ilaahay uu ku sifeeyo, kibar uu ku sifeeyo, alam uu ku sifeeyo, waxaas waxaa weeye qaayadooda Rabbulciza ayaa garanaya. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay abuuray kaliya ayaa gara kara, wax makhluuqa uu fahmi kara maahan. Marka dee annagu waxaanu uga sheekayhayno oonu xasuusanayno oo markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam bishaan oo mawliidkiisi ah Dhalashadiisi ah aan maaragtay ugu farxayno oon uga sheekayhayno. Waxaan fartoomaynaa fahamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka iyo sunnada uu naga siiyey oo nabiga calayhi salatu salaam jaanibkiisana laka faray ayaanu fartoomaynaa. Marka haddee waa kaas aho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga Ilaahay uu siiye nabiga waa mid cadiima, cid fahmi karta ma jirto. Wixii aynu garanayno iyo inta aan maaragtay annagoo ay naga tahay shukri ayaanu la imaanaynaa. Waxaana weeye haddii nicmada lagu shukriyo Ilaahay waa siyaadinayaa oo Ilaahay ballamuu ku qaaday. Haddii lagu kufriyana Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab oo maaragtay adag ayuu Ilaahay ballan qaaday. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam akbaru nicmatin daharat fii hada alkown weeye. Waa nicmo Ilaahay midda uuna siiyey oo annaga Ilaahay uuna siiyey haddaanahay ummaddiisii oo nicmada ugu weyn weeye rasuulka alayhi salam. Taas cid shakinaysa ma jirto. Nicmadana hadda waxaa weeye in la sheeg sheego. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheego: "Wa amaa binicmati rabbika faxadisow" dhahay. Rabbigaaga nicmadiisa ku shukriyow dhah Ilaahay, ka sheekay. Sheekaduna waa shukriga weeye. Saasaa macnuhu isugu tegayaa, waana idiin siyaadinayaa. Marka hadda qofkii nabiga ka sheekeeya, nebiga maxabadiisu ay ku weyn tahay, waxaa u badanaya wax kastoo xigmad ah, wax kastoo cilmi ah, wax kastoo fadli ah fi dunyaa waalaakhirati ayuu helayaa.